Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan, fiid wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada warkii fiidiga warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha Luuliya, sanadu waa 2024. Qodobada dhegeystayaal warka fiidnimo ugu darkaroon haddii Rabaweyn raalli ka noqdo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in jid dheer loo soo maray dib casriyeynta iyo hanaanka horumarinta maaliyadda dalka. Maxaa maanta looga hadlay kulankii xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya? Puntland oo daahfurtay istaraatiijiyadda ka hortegidda tacadiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo dadka nugul. Khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxa ah ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay wafdi sare oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Khabaaraadka caalamkana dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan oo sheegay inuu garab buuxa siin doono Xamaas, iyo madaxweyne Biden oo shacabka Mareykanka ku booriyey inay hoos u dhigaan xaaladda inta ay baaritaanadu socdaan kadib weerarkii Sabtidii loo geystay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Intaas waxayn qodobada warka fiidnimo oo kooban dhegeystayaal. Warka fiid wuxuuna kaga imaanayaa stuudiyaha Daljira magaalada Gaalkacyo. Tabinta iyo soo saaristuba waa anigoo Baraa. Dhegeystayaal, haatanna kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale kulan wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in jid dheer loo soo maray dib u casriyeynta iyo hanaanka horumarinta maaliyadda dalka oo maanta 10 sano jirsatay. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayo guulaha maamulka maaliyadeed ee Soomaaliya ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay maanta leedahay nidaam adag oo casri ah oo lagu kalsoonaan karo, kaasi oo sababay in deyntii laynaga cafiyo, islamarkaasina dalka u horseedo in isbeddel dhaqaale iyo horumar dhab ah uu ka dhaco. Geedi socodka hanaanka maaliyadda dalka waxa uu kulmiyey dhammaan geediyadii loo soo maray dhismaha hay-adaha dalka iyo dib u dhiska, taasoo ina tusisa inaanu qaan gaarnay oo deyntii laynaga cafiyey, xayiraadii hubka laynaga qaaday, kuna biirnay suuqyadii gobolka. Waxaan hoosta ka xariiqaya in dadka Soomaaliya ay ogaadaan in hawshaani aysan bilaash ku imaan ee hamiino badan loo soo jeeday, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dadaalada wasaaradihii maaliyadda dalka iyo khubaradii kasoo shaqaysay geedi socod ee lasoo maray 10kii sano ee lasoo dhaafay sanadka, taasoo lafdhabar u ahayd guulihii maaliyadeed ee la xaqiijiyey. Waxa uuna kula dardaarmay in ay xoojiyaan dadaalkooda si loo gaaro tallaabooyin wax ku ool ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa usoo jeediyey hay-adaha la shaqeeya dowladda in mashaariicda ay fuliyaan ay mariyaan nidaamka dowliga ah, maadaama hadda uu dalku leeyahay hanaan maaliyadeed oo dhammaystiran. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah xarunta Villa Hargeysa ku yeeshay kulankoodii labaad ee kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey. Ajendaha maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen ayaa ahaa sii wadista ka doodista la xiriirta dhismaha hay-adaha, kaasi oo Sabtidii toddobaadkii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka ay bilaabeen doodiisa. Inta uu socday kulanku ayaa xildhibaanada golaha shacabka waxay ka hadleen falalkii amni darre ee ka dhacay magaalada Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay oo ugu dambeeyey weerarkii xalay lala beegtay maqaaxida Top Cafe ee degmada Boondheer. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta daahfuray istaraatiijiyadda ka hortagidda tacadiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo dadka nugul oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland. Istaraatiijiyadda ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah carruurta, haweenka iyo dadka nugul ayaa iskugu jirta wacyigelinta bulshada, kor u qaadista aqoonta dadka u shaqeeya dadka dhibaataysan, adkeynta shuruucaha dalka uga yaala tacadiyada iyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa bogaadiyey in la diyaariyey qorshe looga hortagayo tacadiyada iyo kiisaska noocan oo kale ah, waxauna sheegay in istaraatiijiyadan loogu talagalay 2024 2028 ay wax badan ka bedeli doonto dadaallada loogu jiro ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka iyo carruurta. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golayaasha dowladda oo ay ugu horeyso wasaaradda haweenka iyo bahwadaagteeda, bahda garsoorka, laamaha amniga, agaasimayaasha guud ee madaxtooyada, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkii qaraxa ahaa ee xalay lala beegtay maqaaxida Top Cafe ee ku taala kasoo horjeedka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee u dhow Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Qaraxan oo ahaa mid loo adeegsaday gaari weyn oo laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa lagu dhuftay derbiga hore ee maqaaxida, waxaana halkaasi dhimashadii dhaawac kale ku noqday dad kor u dhaafaya ku dhowaad 30 ruux, kuwaasi oo isugu jira kuwo fadhiyey bannaanka maqaaxida, dad ku sugnaa gudaha iyo dad marayay wadada saarnaa mootobajaaj. War ka soo baxay booliska Soomaaliya subaxnimadii hore saaka ayaa lagu sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen sideed kale. Hase yeeshee, wararka tan iyo maanta soo baxaya ayaa sheegaya inay geeriyoodeen dad dhaawac looga qaaday halkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo beegsaday maqaaxidan ay fadhiyeen dadka u badan dhalinyarada. Hase ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, ayagoo sheegay inay halkaasi ku bartilmaansadeen shaqaale ka tirsan dowladda. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed, ayaa xarunta Wasaaradda Caafimaadka ku qaabilay wafdi ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Wafdiga ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxaa hogaaminaysa haweeneyda ugu sarreysa xafiiska WHO ee u qaabilsan Soomaaliya, waxaana wehelinaya xubno kale oo ka tirsan hay-adda WHO. Soo dhaweynta kadib, waxaa xarunta Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Jubbaland kulan kula qaateen wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada ka howlgala wasaaradda. Kulanka ayaa waxaa lagu gorfeeyey xoojinta wada shaqeynta Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda WHO, sare u qaadida tababarada ay siiyaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda iyo arrimo kale. Halka warkaasi fiidnimo dhegeystayaal aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Daljir. Haatan akhbaaraadka caalamka.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Hanta u xaqiijiyey in arrinta Falastiin ay noqon doonto mid mudnaan u leh dowladiisa, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee One TV ee afka dowladda ku hadasha. Isagoo khadka telefoonka kula xiriiray Ismaaciil Haniya ayaa Pezeshkian waxa uu dhaleeceeyey weerarka Israa'iil dhowaan ku qaadeen kaamka Yunis ee marinka Gaza. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Pezeshkian uu carabka ku adkeeyey qadiyadda Falastiin oo ah arrin muhiim u ah caalamul Islaam, muhiimad gaarana uu siinayo dowladiisa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku booriyey dadka Mareykanka inay hoos u dhigaan heerkulka siyaasadda kadib weerarkii Donald Trump uu nin hubeysan ugu geystay soo bixi Sabtidii. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ayuu sheegay inay bilaabeen baaritaanka dhacdadaasi. Waxa uu Biden shacabka ugu baaqay inay ka warsagaan baaritaanada ay wada hay-adda FBI-da oo uu sheegay inay dedejin doonto arrinkan. Master Biden ayaa sheegay in Mareykanku uu wajahayo marxalado tijaabo ah ka hor doorashooyinka Nofembar ee nagu soo aadan. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii fiida warbaahinta Daljir oo si toos ayna kaga imaanayay magaalada Gaalkacyo, anigoo barra aan la socodsiinaya waagantaa warkan warka xigintaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.